Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa soo xiray kulanka wacyigelinta doorasho qof iyo cod ah, kaasi oo wasaaradda ay 4 maalin ku qabanaysay caasimadda Muqdisho. Kulankan ayaana waxaa ka soo qayb galay nabadoono, waxgarad, odayaal dhaqameed, uqaal, haween iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay kulanka oo goobta ka hadlay ayaana sheegay inay ka go'an tahay in dowladda ay ku garab istaagaan hirgelinta doorasho qof iyo coda oo ka dhacda dalka.
Annagu haddaanu nahay dhaqanka Soomaaliyeed, qarandhiska Soomaaliya burburkii kadib ilaa hadda saldhig baanu nahay. Waxaanu barnaamij kasta oo dowladdu waddo oo ah hor qarandhiska Soomaaliya base baanu u nahay, waananu aydsannahay. One vote one man ama doorashada maanta la iclaamiyey horena waanu ayidnay, haddana waxaan leenahay insha Allaahu si nabad ah inoogu dhacdo. Waxaan diyaar u nahay kuna bogaadinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Dagaal baa dalku ku jiraa, cadow baan kula jirnaa, inaan gacanna ku codayno, gacanna qaran ku difaacno, inaan gacanna ku codayno, gacanna qaran ku difaacno. Cabdirashiid Cali Sharmaarke raximahullah 64-tiiba wuxuu yidhi: gacanna aan dhuumbuurka ku ridno oon Amxaarada kula diriirno, gacanna aan ku footayno. Tii baan maanta taaganna oo kale. Sidaa awgeed taasaan ayidaynaa. Waxaan codsanayaa kuwa mucaaradka ah, ama ha ahaadeen qaab ururo ama qaab shakhsi, waxaan codsanayaa inaan maanta u wada jahaysanno qarandhiska iyo difaaca qaranka, aan iska dhigno cabasho shakhsi ah iyo muraad qof leeyahay.
Haddiiba odayaashii la tuhmayey lalahaa war odayaalba wax soo qorqoro, ergey wax qoro ayba leeyihiin maanta, waxa weeye waanu annagu diyaar banu nahay doorashada coday qof, annaguna safka horaanu sii gelaynaa. Hawshaasna waxa weeye waa hawsha waddankeennan isbeddel dhaqandhaqaale siyaasadeed ku keeni karta. Mid kale aad looga hadalhayaa baryahan South Central Soomaaliya ama koonfurta, waxaa la dhahaa amni daraa ka jirta. Waxaas maalinta doorashadu dhacayso waxaan idiin sheegayaa, anugu meelo doorashooyin ka dhacayaan oo Soomaaliya waan joogay, waa kasoo shaqeeyey. Maalinta doorashadu dhacaysa waa maalinta ugu nabadda badanba.
Siyaasiyiin ma nihin. Wixiise odayaasha aynoo soo gudbisa dowladda ayaan taambagelinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Kulligiina waa mahadsantihiin. Barnaamijkii horena waa ka qayb galnay, sidaanoo kale fikridayna waa dhiibannay. Haddana anigoo odayaasha magacooda ku hadlaya kulligiin kulligooda waxaan soo dhowaynaynaa barnaamijka dowladda ay jeejisay oo doorashada oo qof iyo cod ah.
Aan wada diyaarinay gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxay diyaariyeen qorshe ballaaran oo isbuucyada soo socdo lagu gaari doono dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, oo degmo walbaba ay ka dhici doonto kulamo la mid ah kulankan, kuwaas oo wacyigelinta doorashada qof ee codka ah iyo waxbarashada madaniga ah kor loogu qaadi doono, muwaadinka xuquuqda uu leeyahay iyo asaga xaqa lagu leeyahay. Mudane wasiir, kulamadeennii iyo tababaradii dhacay waxay noogu soo dhammaadeen guul. Maanta waxaad u fadhisaa gunaanadkeedii oo aan rabnaa inaad fariintaadii ugu dambaysay aadna siiso iyo meesha aan uga sii dhaqaaqi lahayn maanta xilliga aan joogno. Sidoo kale inaad warbixin naga siiso madaxda qaranka fariimahooda ku aadan arrimahan iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa doorashada qof iyo cod.
Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cali Xoosh, oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaana sheegay in doorashada qof iyo codka ay sharciyad leedahay ayna jirto rabitaan shacab, isagoo intaasi raaciyey in cid walba mas'uuliyad ka saaran tahay ka shaqaynta hirgelinteeda.
Cid loogu darnaanaya ma leh, cid gooni loogu daweynayana ma jirto. Waxa weeye mustaqbal mar kasta marna ina ka maqnaa, marna aan u soo dhutinaynay weeye. Haddana aynu go'aansannay inaynu dalkeenna intii laga qaban karo aan ka qabanno. Qaybana hore looga soo qabtay. Wixii la rabaa ha la kala sheegsheegto, waxaa la kala sheegsheeganayo oo dhan been weeye. Dalkan waa hal dal weeye, hal calan buu leeyahay.
Hal madaxweynuu leeyahay, hal ujeeddana waa leeyahay. Damaca siyaasiyiinta oo iska muxuu ahaa sokeeya oo waa damac khaldan weeye. Wax wuxuu dawo u yahayna ma jidho. Haddii Ilaahidankeeda leeyahay dalka iyo muxuu ahaa qawaaniintiisaana ka weyn. Marka waddadaa weyn qofkii maalin ka leexdaa maalinta labaad waa ku soo dhacaya, dhinacuu kaga soo dhacaya. Waddadaa keenaysa wadda lagu kala leexan kara maaha. Marka wadiiqooyinku waa iska soo xirxirmayaan, marna marna laguma socon karayo. Marka dalkeennu doorashadaasu aaday, kuwii hore soo aragnay, waxtarkooda soo aragnay, meel bay ilaaxadiina soo gaarsiiyeen, laakiin wax lagu kala ciil qabo oo muxuu ahaa dhibahooda leh bay ahaayeen, wax lagu kala tirsanaya ay ahaayeen. Marka mar kastana waxaa loo socdaa ama loo socday waa doorasho qof iyo coda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dibibey buu u dhutiyaa. Dibigu markuu yar yahay kalaro kaluu leeyahay, laakiin markuu weynaado oo qaangaar noqdo waxa weeye intaa qaarka horaabuu calaamad ku yeeshaa. Marka meesha aynu u soconnaa waa meeshaas, waana meesha danteennu jidho, waana go'aan weeye. Dad badan baa wax ka sheegaya, dowladaha wax ka sheegaya, laakiin intaasba uma taallo. Waxay u taallaa dadka markaa xilka iyo xukunka haya inay dalka gaarsiiyaan ummadda riyadeeda iyo meesha danteedu tahay.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana afartii maalin ee lasoo dhaafay waxay Muqdisho ku qabatay kulamo wacyigelin doorasho, iyadoo lagu maamuusay gobolka Banaadir odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, culimada iyo qeybaha bulshada, kuwaasi oo taageeray qabashada doorasho qof iyo cod ah. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.